Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shir degdega oo looga dhawaaqay deegaanada maamulka Puntland, xaaladda oo mar kale kasii daraysa iyo odayaasha iyo isimada dhaqanka deegaanadaasi oo sheegay in Puntland ay badbaado u baahan tahay. Siciid Deni oo lagu eedeynayo inuu qaaday tillaabooyin kale oo halisa iyo xaaladda oo mar kale isbedeshay. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan kulamada ka socda magaalada Garowe, waxyaabaha looga hadlaya xilligan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo qaaday tillaabooyin degdega, qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan oo halkaasi looga diyaar garoobay, iyo Cali Jeyte oo safaro ku kala bixinaya furimaha dagaalka ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtidana nagula wadaag qaybta hoose ee faallada ee Dalmar News. Haddii aynu ku bilownana, shirar degdega ayaa mar kale looga dhawaaqay deegaanada maamulka Puntland, iyadoo weli ay soo baxayeen baaqyada degdega ee loo dirayo siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee markaasi ku hardamaya arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Isimada dhaqanka deegaanadaasi ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku eedeynayaan xilligan inuu qaaday tillaabooyin halisa, kuwaasi oo qalqal lagu gelinayo xaaladaha dhabta ee deegaanadani ka jira. Muddooyinka ugu dambeeyana laga shaqaynayay in isbedel dhaba uu ka dhacay deegaanadaasi, balse shakhsiyaadka qaarkood ay ka biyadideen arrimaha xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalatay isbeddelka siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Ayay sheegeen markaan inuu gacanka hadal isku bedeli karo odayaasha dhaqanka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay markaani qorshe dhaba oo looga gudbi karo marxaladda taagan iyo sidoo kale ka shaqaynta go'aamo la doonayo arrimahani in lagu soo gabangabeeyo, maadaama loo baahan yahay in laga fakara xaaladaha dhabta ee halkaani ka taagan iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Waxaa jira isbedelo ballaaran oo socda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey iyo qorshayaal la doonayo in la dhammaystiro, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Xaaladda guud ee deegaanadan ayaana muddooyinka ugu dambeeya waxayd mid isbedelo dheeraada laga dareemayay, iyadoo ay socdeen dadaallo xoogan, kuwaasi oo intooda badan la doonayo in lagu soo afjaro arrimaha xilligan socda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo muhiim ay tahay si wada jira in looga shaqeeyo, Puntlandna laga takhaluso markaan dhibaatooyinka siyaasiga ee dhexdeeda ka taagan. Odayaasha iyo simada dhaqanka Puntland waxa ay sheegeen muddo ka badan 2 bilood inay raadinayeen xalka dastuuriga ee Puntland dhibaatada iyo mashaqada haysata ay kaga gudbi lahayd, balse Deni uu ka biyo diidan yahay, gadaalna ay kaga taagan yihiin xubno la shaqeynaya madaxtooyada, kuwaasi oo burburinaya habraacyada ay soo saaraan iyo go'aamada la doonayo in lagu mideeyo markaasi beelaha deegaanadaasi. Waxayna sheegeen xilligan colaado iyo dagaalo sokeeye inay ka dhacaan deegaanadan inay qarka u saaran yihiin, maadaama la isku hayo markaasi matalaada dhabta ee deegaanadan, xildhibaanada lasoo dooranayo, cidda u tartamaysa mas-uuliyadda ugu sarreysa maamulkaasi iyo waxyaabo kale oo badan oo muhiima. Shirarka Garowe looga dhawaaqay ayaana xilligan si isdabajooga u socda. Qaar ka mid a cuqaasha, isimada iyo dhinacyada kale ee deegaanadan ayaana si deg dega isugu yimid, walow qaarkood la sheegay in shirarkani ay ka baaqsanayaan sababo la xiriira inaysan ku qanacsanaan qaabka xilligan ay wax u socdaan. Haddana dhexdooda ayaa markaan la sheegay inay doonayaan inay iska qanciyaan arrimo badan, islamarkaana wax laga ogaada halka dhibaatada baahsan ay ka jirto. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inaysan ku qanacsanayn tillaabada ay qaadeen dhinacyadani iyo qorshayaashan, waxaanu u arkaa inay tahay mid asagaa lagu dhabarjabinayo iyo abaabul kale oo xubnaha kale ee midowda musharaxiinta iyo dhinacyada kale ee badbaadada Puntland la magac baxay ay xilligan wadaan. Waxaana laga cabsi qabaa inuu u adeegsto xarumaha ay ku shirayaan ciidamo, kuwaasoo ugu talagalay inay kala diraan shirkan amase ay qalqalgeliyaan amniga deegaanada iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Garowe, maadaama ciidamo fara badan asaga ay u diyaarsiin, sidoo kalena xarunta madaxtooyada ay noqotay goob aan lagu kala gelin Siciid Deni. Dhanka kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanadaasi, gaar ahaan doorashooyinka iyo go'aanka ay qaateen qaar ka mid a isimada dhaqanka, kuwaasi oo ka soo horjeestay habraacii horey lagu heshiiyey iyo tillaabooyinka la qaaday. Boqorka ayaa iclaamiyey shirar deg dega dhankiisa oo ugu baaqay inay ka soo qayb galaan dhammaanba isimada Puntland si looga tashado arrimaha soo kordhay ee markaasi maamulkana ka jira. Waxa uu sheegay sidoo kale in isimada Puntland loogu baaqay horeba shirar ay isugu imaan lahaayeen, kuwaasi oo looga tashanayo ayaha maamulkan, balse intooda badan ay ka biyadideen, sidaasi darteed ay u baaqdeen. Waxaana Boqor Burhaan Boqor Muuse uu markaana si gaara u dalbanaya in shirarkan ay soo noqon kuwo kuwii hore la mida, isla markaana dibudhac uu ku yimaado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ixtiraamayo soona dhoweynayo go'aan ay gaareen qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC, Kuwaasi oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba isaga baxeen maamulka Puntland, aysana ku yeelan doonin markaani wax saami siyaasadeeda. Waana arrin kale oo mar kale kaga sii dartay xiisadda ka taagan gudaha Garowe arrimaha doorashooyinka la xiriirta. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in go'aankooda uusan markaasi wax dhibaato ah u geysan doonin jiritaanka Puntland oo markaasi looga naynaaso hooyada federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay xilligan arrimo badan inay yihiin kuwo muhiima, bannaankana la keeno waxyaabaha xilligan jira. Dhanka kale, waxa uu Boqor Burhaan fariin u diray madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland, mucaaradka iyo muxaafidkaba, waxa uuna ugu baaqay in khilaafka ay meel iska dhigaan una soo jeestaan badbaadinta maamulkan, maadaama uu sheegay god madow inay kusii dhacayso siyaasadda Puntland, loona baahan yahay in wax laga qabto arrimaha xilligan taagan. Waxaa maamulka Puntland, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale oo sidoo kale sheegay in ay meel iska dhigaan firaaqa ka dhexeeya iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani la isku haya dhinacyadan ay ku hardamayaan, loona midoobo badbaadinta maamulkan godka kusii dhacaya, waa sida uu sheegay. Waxa uuna mar kale sheegay in loo baahan yahay in isimada dhaqanka Puntland dhankooda la mideeyo, lagana fakaro waxyaabaha masiiriga ah ee xilligan dhinacyadani ka dhex taagan, maadaama beesha caalamka iyo dhinacyada kala duwan ee markaasi daneeyo arrimaha siyaasadda Puntlandba ay xilligan isha ku hayaan waxaa ka socda Garowe iyo tillaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaado xilligan si looga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama ay horseedi karaan dhibaatooyin kasii badan kuwii hore. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa iyadoo dhowr saacadood ka hor magaalada Garowe la sheegay in lagu kala kacay kulan ay yeelan lahaayeen qaar ka mid a beelaha deegaanadaasi degan, islamarkaana looga arrinsanaya markaasi xaaladda xilligan taagan iyo caddaynta mowqifkoodana. Sababta ka dambeysa arrintan ayaana ah in la isku fahmi waayo xilligani waxyaabaha socda iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadan ay jiraan. Imtixaanka siyaasadeed ee ugu cuslaa ayaa ka taagan gudaha Garowe. Inta badan dhinacyadan sababaha ay isku fahmi laayiin ayaana ah inay markaasi laba qayb ay u kala safan yihiin, kuwaasi oo u doodaya Siciid Deni iyo muxaafidkiisa iyo kuwa la shaqaynaya mucaaradka, kana soo horjeeda markaan inay dhacaan waxyaabo aan mucaaradka dantooda ku jirin, in lacaga lagu bixiyo. Sidoo kale shirarka Garowe ka dhacaya odayaasha dhaqanka iyo isimada la kala dino ayaan ah sidoo kale caqabada ugu weyn ee haysata dhinacyadan, maadaama ay jiraan laba dhinac oo si weyn ugu loolamaya arrintan, muddooyinka ugu dambeeyana ka shaqaynayay sidii looga hortago waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karta xaaladaha taagan, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama dhibaatooyin ay kasii dhalan karaan, lagana shaqaynayo sidii loo burburi lahaa gebi ahaanba Puntlandta xilligan jirta. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa haatan ah mid aad u cakiran, waxaana isugu darsamay khilaafka doorashooyinka oo aan xal loo helin iyo go'aanka ay qaateen isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo fadhigooda yahay magaalada Laascaanood, diidanna xilligaani dhammaanba in Puntland ay wada shaqayn la yeeshaan, sidoo kalena madaxda la dooranayo ay qayb ka noqdaan. Si kastaba hatee lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli lagu soo dhoweynayo markaasi waqtiyadii doorashada, isla markaana loo madlan yahay marka la gaaro 8-da Janawari 2024 isbeddel siyaasadeed inuu ka dhaco markaasi guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Balse Deni ayaa ilaa iyo hadda waxaa muuqata gacantiisa inaysan waxba ku jirin, sidoo kalena ay dul hoganayaan dhinacaymihii ugu xooganaa. Xagaag daawadale, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka sameynayaan aagga deegaan lagu magacaabo Halgan oo isla gobolkaasi ka tirsan, islamarkaana ku yaala aagga magaalada Buuloburde. Howlgalkan oo muddooyinka ugu dambeeya ciidamada ay sheegeen inuu socday ayaa markaasi waxaa la ogaaday inay ku wajahayaan furimaha dagaalka Shabaab ay ku sugan yihiin ee gobolkaasi ku yaala iyo aagga webiga jiinkiisa. Ciidamadan ayaa howlgalkooda dib u bilaabay tan iyo markii go'aan uu ka soo baxay Cali Jeyte Cusman, islamarkaana lagu sheegay in loo baahan yahay gobolka Hiiraan in Shabaab looga saaro muddada ugu dhaqsiyaha badan. Si kastaba tee howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda deegaanada Hirshabelle ayaa sii xoogaysanaya dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana muuqata halkaasi si dardar leh inuu kaga bilaaban doono mar kale dagaal Shabaab lagula jiro, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay rajo weyn inay ka qabtay gudaha bisha Febraayo ee sanadka cusub in lagu soo gabangabay doono. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.